Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan inay ka socdaan waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwa oo ay qayb ka yihiin Howlwadaag iyo sidoo kale Daynile. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdaa agagaarka Isbitaal Madiina, gaar ahaan Saybiyaano iyo nawaaxigeeda oo ay isku aruursanayaan beelaha Habargidir siyaasiyiintooda oo ay ciidamo ku diyaarinayaan. Sidoo kale Mursaduhu hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynuhu ayay ka falceliyeen. Shir jaraad ayay qabteen, waxayna sheegeen inay diyaargaroobayaan islamarkaana ay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saakay marka waxaa leeyahay dowladdu amar ay bixisay, wadooyinka ama goobaha ee laga heli karo siyaasiyiinta mucaaradka ciidamaha lagu daadiyey. Waxaa sidoo kale ciidamo la duldhigay guryaha ay degan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Weliba kuwii dhowaan hadlay qaarkoodna waxay ka hadleen xaaladda Galmudug, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana uusan faragelin karin doorashooyinka Galmudug, halka beesha Murursade ay si cad u diiday damaca madaxweynuhu, islamarkaana ku tilmaantay in madaxweynaha uu waday istirsifeyn uu beeldhan inuu baabi'iyo uu rabo. Hadalladaasi markay soo yeereen marka madaxweynuhu waxaa loo sheegay in abaabulka iyo sidoo kale ciidanka isgaabi ciidanka ay sameynayaan beesha Murursade iyo beesha Habargidirba ay ka socotahay guryaha salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana qorshaha ugu weyn ee hadda siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda uusan ka soconinba. Xubno la taliyaal u ah madaxweynaha ayaa u sheegay halka mucaaradka lagala dagaalamayo ee laga kontaroolayo dhaqaaqooda ilaalinayo inayba ka halis badan yihiin odayaasha dhaqanka ee shaqadii mucaaradka ay qaban lahaayeenba odayaasha dhaqanka ay hayaan. Waata halkaa marka ay marayso. Marka waxaa bilowday in ciidamo la duldhigo guryaha ay degan yihiin salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, isla markaana ay ka shaqaynayaan sidii loo difaaci lahaa amaba loo kontarooli lahaa ciidanka iyo sidoo kale abaabulka ka socdaahi salaadiinta iyo nabadoonnada beelaha Habargidir iyo Mursade. Waa tan marka Saybiyaana ciidamo xoogan loo diray oo saaka ciidamo lagu arkayo. Sidoo kale waa tan la leeyahay waqooyiga magaalada Muqdisho dowladdu waxa ay duldhigtay ciidamada Gorgor siyaasiyiinta beesha Agoonyare ka soo jeeda iyo sidoo kale saraakiisha ciidan uu ka mid yahay Jenaraal Oduba. Xitaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda talada haya gurigiisa ayaa dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdaa, islamarkaana la duldhigay ciidamo ka tirsan nabad sugiddu, kuwa oo macquul bay tahay in ciidankii Gorgor ee halkaas ilaalinayay iyo ciidanka nabad sugiddu isku dhac xoogan uu ku dhex maro. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in xukunka xeelad kasta uu ku joogi karo uu ku joogo. Xalay saqdi dhexe xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u tagay madaxweynuhu, waxayna u sheegeen in waddo kastoo dagaalku qaadi kara madaxweynuhu uu ka fiirsado, islamarkaana haddii had tookadan dagaal uu qaado ay dhici doonto in laga soo kabsan waayo, islamarkaana madaxweynuhu lagu qasbo in talada dalka uu wareejiyo. Xamse Cabdi Barre kula taliyay madaxweynuhu marka wixii ku dhacay Farmaajo aysan kugu dhici, oo hadda beesha caalamku xoogaa way jilcan tahay, way dhowda, weli waxay ogashahay wada hadal, taladii dalka adaa haayo, adigii ayay mucaaradka kula hadlayaan ay kuleeyihiin gogosha soo fadhiiso. Haddii marka dagaal aad qaaddo waxaa dhici doonto in lagula fadhiisan maayo, lagula hadli maayo, talada ku wareeji ra-iisul wasaarahaada in lagu dhahaa dhici doonto, ee madaxweynow tartiibso ayaa la yidhi. Madaxweynaha marka waxaa leeyahay madax falluuquu qabaaye waa uu ka xanaaqay taa, waxa uuna sameeyey wax kasta oo u muuqatahay in caro uu ku muujin karo, isla markaana uu madaxweynuhu awooddiisa uu ku adeegsanayo. Hay-adaha dowladda, saraakiisha yaryar ee ka hooseysa Mahad Salaad iyo sidoo kale taliska xoogga ayuu madaxweynuhu ku amray in wax kastoo dhaco ay ka hortagaan guryaha abaabulka uu ka socdo ee la sheegayo, isla markaana dowladdu ay ku dooneyso in ay iskaga difaacdo amaba ay mucaaradku ay ciidankooda iyo hubkooda ku diyaarinayaan. Sheekh Shariif abaabulka gurigiisa kama socdo ee odayaal dhaqan oo asaga taabacsan ayuu gurigiisa ka socdaa. Sidoo kale Khayre gurigiisa wax kama socdaane ee odayaasha dhaqanka iyo duubabka ayaa shaqadii haayaba. Meel marka qabiiladii ay mucaarad noqdeen maxaa laga filin karaa isleedahay? Waa tan marka madaxweynaha lagula dagaalayo, isla markaana hadda uu ciidamada xoogan ku daabulayo guryaha siyaasiyiinta mucaarad.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana aragteen. Nacaybka laydin qaba waa aragteen.
Siyaasad laydiin dhaafi maa, oday laydiin dhaafi maa, ugaas laydiin dhaafi maa. Murursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, waxay habeen dhawato meesha Howlwadaag ka dhaca wax ka badan laydinku ridimaa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aad u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdo, yidhi shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annaga shaqaaqa taasaan u naqaanaa, laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhammaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, siyaasiyiin. Annaga siyaasiyiinta noomama kala maqnaynba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin oo ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geelle, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqnayd. Annaga waxbaba nooma maqnaynba. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa ugu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta warhelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen naweeto oo nooga sii daray, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalida inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhaca, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa u soo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, moogtaa, nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda kala gaara, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday, waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahay intaas la eg. Warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Murusadahana waxaan u sheegaynaa, Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, wixii habeen dhaweeto meesha Howlwadaag ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweed ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa.
Intii uunbaa laydinku ridi doonaa, ciddii teedii gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta, haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicmay haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin Mursado isku tashada, Soomaaliya adinkuna isku tashada. Xasan Sheekh asaa dadka kala geeyey, asaa kala diray. Dadaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Soomaaliya. Aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaan Xasan Sheekh, waxaan u aqaanaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, haddana villada xoog ku jooga. Aad iyo aad umahadsantahay.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba. Hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waay. Waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan tala isugu noqonno, inaan tala isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey.
Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xoraysay Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo way istaageen. Ninka laguha qabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka Aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye, ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeeniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xorey lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariino iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xorey lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xorey lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow waa dhimo karaa waana dhoofi karaa. Warkayga qaata, aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano wadatashi, aan isugu imaano wax walba, aan isugu imaano. Wixii nagu dhacay habeenkaasi Ilaah baa loo sheegtaa. Wixii lagu dhacay habeenkaasi si fudud laguma hilmaami.